Asalaamu calaykum, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Luka Modric, sidaad la socoteen maalmihii ugu dambeeyey, Luka Modric bandhigiisa marka la eego qaabka uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa loo arkayay inay tahay qaab xoogaa mustawihiisu hoos u dhac ka muuqday. Dad badan waxay islahaayeen daalkii koobka adduunka iyo weliba wax badan iyo kulamadii badnaa uu ciyaaray ayaa weli ama ka muuqda, laakiin wax badan oo fursada ha la siiyo. Laakiin marka la fiiriyo qaabka weli ilaa haatan uu ku bilaabanayo, ma aha qaab wanaagsan. Aan dib u xasuusano koobka adduunka waxa uu ahaa ninkan kusoo galay bandhig cajiiba. Waxa uu muujiyay ama kooxdiisu ama xulkiisuba ku finalka ku hogaamiyey ilaa iyo finalka ay ku guuldaraysteen oo Faransa ay ku horkufeen. Runtii qaabka usoo bandhigay qaab barnaa bandhigiisu aada uga wanaagsanaa, islamarkaana loo doortay ninkii ugu fiicnaa ee koobka adduunka marka la eego qaabkii u ciyaaray. Jira marka dhowr sababood oo la filayo amaba dadka falanqeeya sboortigu ay ku qiimeeyeen. Marka ugu horeysa, waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu doonayay marka hore in uu ka tago Real Madrid, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dalabkii Inter Milan runtii waxaa la sheegayaa in sababo ama saameyn weyn uu ku lahaa in bandhigiisa ninkan waxa iska bedelaan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah daalka koobka adduunka iyo weliba kulamadii badnaa u ciyaaray iyo wax badan oo umuurahaasi ku saabsan in ay sabab kale ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkan weli uu ka fakarayo arrinta abaalmarinta kubadda dahabka, oo arrintaasi dabcan mashquul ama saameyn isaguna ay ku yeelatay. Maalmihii ugu dambeeyay marka la eega qaabka u ciyaarayay, waxay ahaayeen runtii qaab aan wanaagsanin ama qaab la dhihi karay xoogaa mustawigiisuna xalayta kulamadii ugu dambeeyay oo uu ka mid ah kulankii xalay oo kale, waxaa ka muuqday in xoogaa hoos u dhac weyn oo la dareemaya markii bedel lagu keenay Isco. Runtii wax badan ayaa iska bedel Real marka la eego, gaar ahaan inkastoo qadka difaac, qadka dhexe difaaca Casemiro booskiisu ay saameyn ku yeesho haddana, laakiin Luka Modric marka la eego lama dhihi karo sidii uu horey ugu ciyaari jiray ayuu ugu ciyaarayaa. Sababahaas aan soo sheegnay oo dadka falanqeeya sportigu ay ku tilmaameen daraaddeed, runtii wax badan ayaa laga sugaya, laakiin weli lagama hordhici karo oo mustawihiisu ninkan waayo ninkan waa wax badan meesha uu ka yimid oo Real markii uu ku biiray waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii ugu xumaa, laakiin meesha uu gaarana waxay ahayd meeshii ugu sarreysay. Haddaba xubinteennana intaa ayaanu ku joojinaynaa.